Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba aan idinka hayno oo halkan aan idinku faahfaahin doono hadduu Eebba uu idmo. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid a taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa waxa uu sheegay in aan bajaaj lagu dhex wadan karin magaalada Muqdisho wixii ka dambeeya 6da saac oo habeennimo. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Marwe Sacdiya oo maanta laga soo celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan waalidiin ee maanta soo dhoweeyey tegitaankii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay dalka Eritrea, halkaasoo uu sawira uu la galay ciidamadii oo dalka ka maqnaa tababarka halkaa uu maqnaa. Waalidkuna waxay soo dhoweeyeen arrinka uu madaxweynuhu uu sameeyey. Kuwaasi waxay ahayn qodobadeena hordhacooda, haddana ayaga oo faahfaahsan waxaa falanqayn doona ilana jooga saaxiibkay Cabdi. Cabdi, welcome, soo dhawow. Maxaa ka jira magaalada Muqdisho oo la sheegahayo amnigeeda in Jenaraal Xijaar uu war ka soo saara?
Horta mahado waa mahadsan tahay. Horta waxaa hadlay afhayeenka ciidamada Cabdifitaax Aadan Xasan ninka la yiraahdo, wuxuuna dhahay bataatan ba anaga wax dhib ah ii sheeg oo meeshan oo ka jiro waxaa ugu daran oo bajaajka ayay dhib ku haysa magaalada. Marka wuxuu dhahaa waa in bajaajka la joojiyaa, haddii aan la joojinayn waa inay 6 saac habeenimo ay ku ekaataa, sababtoo ah magaalada ayaa dhibaato fara badan ka jira. Waxaa la qabtay bajaajo tuuga saaran tahay, wax ku dhaceyso, hub ay ku dhex wataan ayaa magaalada lagu qabtay howlgalkii maalmahan ka socday. Marka aan cabsi fara badan oo imaada darteeda waxaa la dhahay bajaajka waa in la joojiyaa 6 saac wixii ka dambeeyo. Bajaajka la arkay 6 saac wixii ka dambeeya waa in la qabtaa, saldhigga ugu dhow booliiskana lagu xareeyaa. Marka taas waa laga hor imaaday, amni darada ayayna qayb ka tahaa la dhahay. Marka afhayeenka booliiska Cabdifitaax Aadan Xasan ninka la yiraahdo ayaa soo saaray baaqaasi. Marka wuxuuna dhahay waana wax sharci ah, wuuna dhaqangeli doonaa. Mideeda kale amni daro xun ayaa magaalada ka jirtay. Waxaa aad iyo aad baryahan magaalada amni darada ku jirta, howlgallo badan oo ciidamada ay ka wadeen. Waxaa haddana lasoo saaray taliyo Odawaa, wuxuu dhahay ciidamada militariga ku dhex wata hubka magaalada Muqdisho waa mamnuuc, waa in magaalada ay ka baxaan. Taliyaashooda ayaan xiriir la sameyneynaa, ninkii oo militariga oo magaalada qor ku dhex wato lagu arko waxaa waaye tilaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadayaa. Marka magaalada amnigeeda hadda isheeg inuu soo hagaagaya umaleysaa, howlgallo fara badan oo isdaba joogna oo ka socda mahadow. Si ay wax isku bedelaanna marba waxaa laga dhigay joogto dagaalka lagu hayo nimanka burcadda ah oo dadka dhaco iyo kuwa ciyaal weerada iyo waxyaabaha qashinka oo dadka weerariya bajaajyada ku dhaco, waxaasoo dhan dhuunta ayaa loo galay. Ciidamada howlgal ku jiran waxaa loo bixiyey Samakaab mahadow.
Okay Cabdi, maxaa soo badiyey ama soo kordhiyey ama sababay amni xumada magaalada Muqdisho markuu madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud wadanka la wareegay? Maxaa keenay waxaanu amni darra?
Horta madaxweynaha weli howshiisa ma qabsanin, wasiiradii lama magacaabin, amnigii waxaa waaye weli wuxuu gacanta ugu jiraa dadkii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii maanta amni darro magaalada ay imaadana waxaa sabab u ah dadkii hore oo weli xilka hayo. Marka weli xililka lagama kala qaadin, ayagana awood iskama saaran xilka. Marka xil weyn iskama saaraan amni darrada. Teeda kale ciyaal weerada ayaa ugu badan, ilmaha burcadda iyo ciyaal weerada kuwaas mar walba way dhacaan. Marka waqtiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way jireen ciyaal weerada, laakiin waxaan hadda soo batay dowlad walba markii kala wareeg ay gasho oo xaaladdu ay sheeg cariiri noqoto oo xataa ay sheeg dowladaha ay isku mashquulsan yihiin, ayaga way ka faa'iidaystaan. Laakiin waa wax la qaban karo in gacan bir lagu dhigi karo. Rag fara badan oo boqolaal gaareen waa lasoo qabtay, hubkooda iyo midiyaha ay wateen waa lasoo qabtay mahadow.
Okay Cabdi, xagga iyo Boosaaso haddii aan u tallowno, madaxweyne kusmaha madaxweynaha Marwa Sacdiyo maanta waxaa laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyada oo la sheegaya weliba inuu gacanqaad uu meesha ayada ka dhacay. Maxaa sababay in la soo celiyo Marwa Sacdiyo ama dagaalka maxaa sababay?
Wallahi horta dagaalka laba ciidan ayaa isku dhacay. Markii diyaaradda intaysa soo degin laba ciidan ayaa isku dhacay. Waxay dhaheen waxaa nagula wargeliyey in ay sheeg diyaaradda ay soo degayso gargaar wado. Markay ciidamada BSF ka la yiraahdo iyo ciidamada badda ee BMBF nimanka la yiraahdo ayaa magaalada ay sheeg Boosaaso gaar ahaan elboorka ay isku fara saareen. Ciidamada BSF waxay isku dayeen in elboorka galaan, gargaarkaas iyo dadka jooga wafdiga ayaan soo dhaweynanaa leeyihin, gargaarkana waa soo dhaweynaynaa. Marka meeshaas waxaa ka muuqata in hunguri la isku dagaalay. Ciidamada elboorka amnigooda sugayana BMBF ka la dhaho ayagana waxay dhaheen ma gelaysaan. Marka halkaas ayaa isqabsiga ka dhacay, dagaal kulul ayaa meesha ka dhacay. Diyaaraddu intaysa soo degina dagaalka meesha markuu kululaaday waxaa la iska dilay ilaa iyo 11 qofood ayaa meesha ku dhimatay, tiro intaas ka badan way dhaawacantay. Markay diyaaradda soo degtana waxaa lagu dhahay diyaaradda waa inaad laabataan, meeshaan dhibaato far badan ayaa ka dhacday. Sacdiyo diyaaradda saarneed way ku laabatay, macal gargaarkeeda magaalada Muqdisho ay ku wada laabteen mahadow. Marka meeshaas dhibaato far badan ayaa ka dhacday, xaaladan waa cuslaatay.
Okay Cabdi, waxaa la sheegahayaa Marwa Sacdiyo in ay waday gargaar bili-aadanimo oo dadka abaaruhu ay halakeeyeen Soomaalida shacabka ee danyarowga ee gargaar bili-aadanimo lala gaarahayo oo ay waday raashin iyo waxay waday kaalmeyn kale.
Maxaa keenay in garoonka loo diido ama laga soo celiyo ama meesha dagaal uu ku dhex marba haddii dadkii reer Puntland la caawin hayo, ayadana Puntland ay ka soo jeedo?
Wallahi horta dadka waa la caawinayay. Ninka la yihahdo wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Galaan, ninka la yihahdo ayaa hadlay, wuxuuna dhahay anaga nagulama soo wargelin in gargaar bini aadamnimo loo soo wado Puntland. Marka taas ayaa qaladka keentay. Marka mar dambe ayaa laga war helay, sababtaas ayayna ciidamada iskugu dhaceen. Culeyska ugu badanna meeshaas ayuu ka imaaday, wargelin la-aanta ayuu ka imaada uu leeyahay. Laakiin waxaa fiican markii diyaarad ay imaanayso wax laga sii ogyahay oo lasii heshiiyey inay noqdaan ayaa isha ku fiican tahay. Marka ciidamo iska soo horjeeda meesha joogo, qolo walbana waxay rabtiin ayada maamusho, raashinkan iyo waxaan la qaybsanayna gacanta ku dhigto. Marka meesha dhibaato fara badan ayaa ka dhacday, wixii la raadinaya wax ka badan ayaa imaaday, dhimasho ayaa meesha imaaday. Hadda wasiirkan wuxuu leeyahay bataatanba anaga lama soconin xaaladaas.
Okay, Cabdi, maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweyne ka awaana, hal maamul hal meelaana looga taliyaa. Hase ahaatee waxaan ogay Saciid Cabdulaahi Deni in uu mucaarad ku ahaan jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda ka horma ciidamadan argagixisa la dagaalanka Puntland iyo ciidamo Saciid Cabdulaahi Deni uu lahaa iyagana daraawiishta inay Puntland isku dagaaleen, ayadoo xilka qaadista ina Diyaana laysku dagaalay meeshaasna mucaarad waxaa lagu eedeyn jiray ciidamadaas argagixisa la dagaalanka ina Diyaano uu u taliyo in ay Farmaajo taageeraan. Maanta maxaa lagu eedeynhayaa Marwe Sacdiyo oo lagula dagaalay raashinka ay wado? Deni kooxdii maanta buu la dagaalhaya.
Wallahi horta Deni, maxaa ninkaas Deni xaaladiisa waa iska caadi. Maxaa Cabdullahi Farmaajona wuu la dagaalay, Xasan Mu'min hadda heshiis lama ahin. Marka isaga inuu ka dambeeyay inuusan ka dambeyn lama cadeynin, laakiin ciidamadan waxaa leeyahay qaab hunguri ahaan ayay isku dagaaleen, sababtoo qolo walba waxay rabtiin ayada maamusho. Qoladan BMBF la dhaho ay kuwa badda, ciidamada badda waaye, ayaga elboorka waardiyey. Marka kuwan kale BSF ka la dhahana waa kuwaas, ayagana waa kuwa security-ga. Marka labadooda ayaa isqabsaday. Amarka meeshu ka imaaday lama ogo, kolba taliyaashooda ayuu ka imaaday. Saciid Cabdullaahi Deni inuu wax ka ogyahana maan ogin, laakiin waxaan isleenahay ciidamada qaab hunguri ayay isku dagaaleen. Ninka la yihahdo Denina qof oo heshiis leeyahay malan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu meesha ka saaray waata uu ballan qaaday, meesha wuu ka saaray asaga. Haddana maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaaday. Marka haddana inuu asagana meesha ka saari doono lama oga, sababtoo asagaaba xaaladiisa hadda halis ku jirta, guuldaro fara badan iyo dhaqaalo fara badanna ka khasaaray. Marka xaaladiisa say noqon doonto Deni lama ogo, inuu arrintaas asaga si sax uga dambeeyna lama ogo, laakiin maamulkiisa habacsanaan fara badan ayaa ka muuqato. Wasiiro xilo laga qaaday, xilalka lagu celiyey, taliyaal iyo dad agaasimayaal iyo guddoomiyaal iyo governors fara badan ayaa lasoo celiyey oo xilalka laga qaaday. Marka isku dhexyaac iyo fara badan ee ka dhex jiro ee maamulka Puntland waa arki doonaa mahada wixii kusoo kordho.
Okay, Siciid Cabdulaahi Deni ninka la magac baxay intuu maamulka Puntland gacanta uu ku hayay siyaasad xumo aad u fara badan ayaa lagu eedeynhayaa in ay soo wajahday iyo dhaqaalihii oo hoos u dhacay intaba. Waxaa kaloo lagu eedeynhaya Siciid Cabdulaahi Deni in uu qofkii soo galaba uu la dagaalahayo oo la dirirahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kolley sabab wuxuu kula diray annagu hadda ma caddayn karna, dagaal unbuu kula jiri jiray. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in uusan u haynin xishmad aada u weyn oo weli hadda maamulkiisii iyo dowladdiisii dhaqaalihii ka imaada waa ka uu maanta celinayo. Saciid Cabdulaahi Deni maxaa ka khaldan maas dhihi karnaa?
Wallahi horta qofka siyaasadda, qof siyaasadda isagoo ku cusub oo haddana weji fiican u yeelaa oo galangal badan sameeyaa. Qofka dadka qaarna ayagoo siyaasadda ku cusub ay ku fashilmaan. Marka Deni, Saciid Cabdullahi Deni siyaasadda uu ku cusbaay, wax badan siyaasad kama fahansaneyn, nin iska ganacsada ayuu ahaa, Imaaraadka iyo meelahaas ku xirnaan jiray. Marka urur oo la yihahdo Aranjan ayuu isheega ka tirsan yahay. Ururkaasna waa urur ganacsataa inta badan, laakiin waxay jiheeyaan siyaasadda Puntland, marba dhinacay u jiheeyaan. Marka ururkaasuu ka tirsan yahay, ayaga ayaa soo saaray. Marka guusha uu ka gaaray ilaa hadda meesha lama hayo, laakiin Puntland guul ayuu ka gaaray, waatuu madaxweyne ka noqday. Laakiin wuxuu isku dayay inuu Soomaaliya guud ahaan madaxweyne ka noqdo, waatuu ku fashilmay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni nin kalsooni badan isku qabo maaha, waa nin xalaaq badan, waa nin kulkulul. Dadka shacabka sida ku eedeeyaan Puntland inuusan maamuli karin ayay ku eedeeyaan. Marka waxay leeyihiin madaxdii ka horreysay ayaa ka fiicneed, oo kamid ahaa Cabdulle Gaas iyo raggii ka horreeyay faraha badnaa.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeeya arrimaha iyo siyaasadda ee Soomaaliya. Ikhyaarteena hawada nagala xidhiidhay, saas iyo nabadgelyo.